Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya oo howlo shaqo u joogay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta dib ugu laabtay magaalada Muqdisho, wuxuuna garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo ka sagootiyey gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, wasiiro, xildhibaano iyo mas'uuliyiin kale. Ujeedada Baydhabo maalimahan u joogay wasiirka ayaa ahayd sidii uu wadatashi ula sameyn lahaa madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo uu kala hadlayay sidii loo soo xuli lahaa xildhibaanada ka shaqeyn doona horumarka iyo dowladnimada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Cabdiqaadir Shariif Sheekhuna Maye, gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleed Koonfur Galbeed, oo uu horeyn warbaahinta kula hadlay qaybta nasiinyada garoonka diyaaradaha ayaa sheegay in wasiirka saacadihii uu joogay magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya madaxweynaha iyo gudoomiyaha baarlamaanka uu kala hadlay sidii loo soo xuli lahaa baarlamaanka labaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yeelanayso.
Waxaan oo ka faa'iidaysanaya munaasabadan aan kusii sagootinayno ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Doctor Cabdi Maxamed Sabri iyo wasiir ku-xigeenka oo socdaal gaaban ku yimid magaalada Baydhabo oo ah xarunta ku-meel gaarka ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya maalintii shalay ahayd, si ay ugu kuurgalaan marka xaaladda guud ee magaalada, sidoo kalena ay madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaankaba ay kala hadlaan marka qaabkii loo daahfuri lahaa geedi socodka xulashada ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yeelan doono. Runtii wasaaraddu marka iyo wasiirkuba waxa weeye annagoo ayaga nala qaybsaday marka wixii macluumaada ee ku saabsan qaabka ugu habboon marka ee hawshaas loo bilaabi lahaa, sidoo kalena laga arinsanayo xilliga la bilaabi lahaa iyo wada shaqayntii qaabkii marka ee wasaaradda wixii gacan iyo kaalin ay ka geysan lahayd marka barnaamij arrintaa ku saabsan xulashada ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya uu yeelan doono. Runtii aad aan ugu faraxsannahay wasiirka iyo wasiir ku-xigeenkaba saacadihii ay nala joogeen, saacado badan oo shaqo ay ahayd aan wax badanna kaga faa'iidaysan, waxyaabo badanna marka insha Allah aan isla garanay islana go'aansanay marka muddada ugu dhowna insha Allah aan fulintooda iyo howlahooda marka insha Allah aan guda geli doono. Intaas hadalka kusoo koobay marka insha Allah wixii kaloo faahfaahin dheeraadan.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda federaalk ee Soomaaliya Dr. Cabdi Maxamuud Sabri ayaa sheegay in maalimahan Baydhabo u joogay sidii hoggaanka dowlad goboleed Koonfur Galbeed uu kala hadlayay soo xulista xildhibaanada iyo doorashada guddoonka baarlamaanka labaad ee yeelanaysa dowlad goboleed Koonfur Galbeed ee Soomaaliya iyo sidii ay u dhici lahayd sida ugu wanaagsan.
Idino wasiirka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Isaaq Maxamed iyo anigaba madaxda maamulka iyo shacabka reer Koonfur Galbeed soo dhoweynta diiran oo ay noo sameeyeen imaatinka aan nimid Baydhabo. Guud ahaan annaga wasiirka, wasiir ku-xigeenkii anugu waxaan u nimid inaan madaxda Koonfur Galbeed, madaxweynaha, fulinta Koonfur Galbeed iyo baarlamaanka intaba aan wax iska dhahno doorasho xulidda iyo doorashada xildhibaanada baarlamaanka Koonfur Galbeed oo waqtigiisii hadda la joogo, wixii tala ah oo aan ka bixin karnana aan ka bixinno. Arrinkaasna si fiicanaan uga dardaaranay madaxweynaha iyo guddoomiyaha golaha wakiilada iyo wasiirada iyo xildhibaanada. Intii aan aragnay si fiicana la isugu afgartay. Waxaanan aad iyo aad u rajaynaynaa in hanaankaas soo xulidda xildhibaanada iyo doorashada guddoonka baarlamaankuba ay u dhacaan si qurux badan, si Koonfur Galbeed dhaqankeedii dowladnimo oo lagu yaqaanay waafaqsan, dadkuna ay soo xushaan xildhibaano u qalma.
Cabdulaahi Maxamuud Saacabdul Cafaani, telefishinka caalamiga Ariel TV, Baydhabo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo Aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.